Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, xiisadda ka dhexaysa Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, heshiiska Masar iyo Turkiga ay wada galeen, faa'iidada uu u leeyahay Soomaaliya iyo qodobo la mida ayaan ku eegi doonaa. Waxaa qadka si toosa ugu jira Suldaan Cabdijamaal Maxamed Cali oo ah suldaan Soomaaliyeed. Suldaan Cabdijamaal, may maqashaa?
Aad iyo adeer, waan ku maqlaa Suldaan TV Diini, si fiican ku maqlaa.
Waayahay, soo dhawow. Soo dhoweyn dabadeed, bal arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee ka taagan maalmahan magaalada Muqdisho, xildhibaanadii isku jawaabaya iyo arrimaha qabiilka lagu owrkacsanayo, bal aragtidaada soo dhawow.
Waa dhowaha adeer. Bismillahi raxmaani raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa walmursaliin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Awalan waa salaamaya bahda saxaafadda, gaar ahaan Suldaan TV iyo bahdiisa warbaahinta. Bacdi salaam adeer, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa marka wax yar inaan wax ka yidhahda ama aan dul istaago arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo baryahan isjiidka ka jiro, ama dhexdeenna ha ahaado ama waddamada deriska ha ahaado, sida Etoobiya, waddan kale yaanaan oranay, waddanka Etoobiya aan deriska nahay, oo baryahan macnaha uu xaggiisu ay ka jirtay xasrado siyaasadeed, oo run ahaantii xasradahaasuna ay yihiin kuwa dhankooda ka socdo oona dhankayna ka soconin. Anigu marka waxaan rabaa inaan bixiyo tilmaan odayeed, tilmaan suldaan, tilmaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, maxaa u dana, Maxaas u dandaraa. Intaas baan rabaa inaan focuska saaro. Awalan marka waxaan rabaa in marka koowaad aan la hadlo, anaa halkaan ugu faa'iidaysana jaaniska ay siisay iyo Suldaan TV, warbaahinta Suldaan TV, ummadda Soomaaliyeed inaan ugu baaqo inay taageeraan dowladooda, inay adeecaan, inay awaamiirteeda fuliyaan, inay garab istaagaan, hadday tahay heel, hadday tahay hoo, hadday tahay cod, hadday tahay cudud. Sababtoo dowladdu, dal iyo dad aana dowlad lahayn macnaha jiritaankoodu ma ahan wax macno badan soo kordhinayo. Dalku wuxuu u baahan yahay dowlad si uu u hormaro, si uu nidaamkiisu u shaqeeyo, si ay dadka ay ugu nooladaan sida dadyowga ku nool dowladaha kaleeto, si uu dalku nabad u noqdo, barwaaqo u noqdo. Sidaa awgeed marka shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay ay dhankaas ayagoo waxyaabahaas oo faa'iide ah oo ugu jirta dalkii dadka ayagoo eegaya inay dowladooda macnaha ay garab istaagaan, aynay dowladda ku furin fadqalalo kale, fawdo kale, u adeegid macnaha cadowga iska ah ama midka gudaha ah. Sababtoo cadow gudahana waa jira, oo waxaa jira kooxdii khawaariijta oo dalkan ku 17 jirsatay oo dhibaato fara badan ku haysay, iyadoo sidii marka haddana waxaa soo kordhay nimankaas oo ayana wada broblem iyo caqabad baryahan oo dhan oo dalkay dadka macnaha ku waday. Dowladda Soomaaliyana macnaha rumaantii kaalinteeda iyo dadaalkeeda way qaadatay, oo meelaha kulamada ay ka dhacayaan dowladaha, hadday noqoto African Union, hadday noqoto AU, hadday noqoto IGAD, hadday noqoto Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, hadda kii ugu dambeeyey oo madaxda Africa iyo Chinaha ka dhacay magaalada Beijing, waxaasoo dhan rumaantii arrimaha siyaasadda oo u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Etoobiya waxay kala kulantay fashal siyaasadeed iyo weji gabax. Dadaalkaasna waxaa sameeyey dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku mahadsan yahay inuu sidaa wax u wajaho. Dadka marka Soomaaliyeed waxaan rabaa guulahaas isdaba joogga ay dowladdu gaartay inay macnaha ay ayadaan, inay taageeraan, inay soo dhoweeyaan, inay ay macnaha ay madaxweynaha ay ku ammaanaan. Aad iyo aaday muhiim u tahay, laakiin waxbay noo soo kordhinayso in waxyaaba cadowgii waxaasoo dhib wuxuu nagala dhexeeyey oo dalkeenna doonayey oo dadkeenna doonayey waxyaaba farax gelinayo inay dhacaan, shacabkaynu inayna ku milmin howlahaas, inayna ka shaqaynin. Taas waxaan ka codsanaya ama aan usoo jeedinaya shacabka Soomaaliyeed, anigoo ku og aqoon iyo aqli iyo damiir iyo ficil ku filan markay yimaadiin arrimahan oo kaleeto oo annaga naga baxsan.
Waayahay Suldaan Cabdijamaal, oo dhinaca kale markaan ka eegno, Arrimaha hadda taagan waxaa ka mid a in qadiyadda Itoobiya qabiil loo bedelay. Odayaashii dhaqanku iyo xildhibaanada ayaa isku jawaabaya. Arrintaas ma soo lagama habboonayn? Suldaan, may maqashaa?
Arrinkaas waa waxa dhamoon hadda aanban u soo qaatay shacabka Soomaaliya. Aad iyo aadan kula maqlaa diin adeer, aad iyo aadan kula maqlaa. Waa su'aal muhiima, waana waxaan dhamoon macnaha aan hadda shacabka Soomaaliyeed aan ugu soo jeedinayo baaqa la xiriira inay macnaha dowladooda taageeraan, inay dowladooda waxay macnaha doonayso waa wax ayaga dalkii dadka dan u ah, waa wax jiilka Soomaaliyeed kuwa dhalan doona iyo kuwa jooga dan u ah, waa kuwa cisigii sharaftii karaamada dalka ay ku jirto. Marka waxaan ka codsanayaa cid walbo oo Soomaaliyeed noocii ay tahaba inay kaalinteeda ka qaadato halkay joogto, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay bulshada rayidka, hadday tahay odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqankuna aynay bataatanba isaga fogaadaan waxyaabo noqon karo kicin ama macnaha targetku noqon karo daha Soomaaliyeed noocay doonaan ha noqdaan. Sida maalin horeeto oo nimanka oo beelaha Hawiye shirki ay qabteen, rumaantii waa laga fiicnaay, shir lagu degdegowna ahay, soo jiidin fiicanna ma ahayn, muhiimna ma ahayn. Dhammaan dadkii Soomaaliyeed oo dhibsadayna waxaan halkan aan kaga dirayaa raaligelin inay macnaha ay
Waayahay. Dhinaca kale markaan eegno
aadaan aqal sida qaldan loola hadlay ama soo jeedinta aan saxda ahayn loo soo jeediyey dhankooda maalin hore golaha shacabka maalintii shalay ahayd raaligelinta ku siiyey ayana ay ka aqbaleen, way mahadsan yihiin. Marka qof kasta oo Soomaaliyuhu hadalkiisu waxaa la yidhi hadalna meel dhow ku dhaco, hadalna dhagaxna meel dhow ku dhaca, dhooqna meel dheer. Hadalkiisa macnaha ha ka baaraan dego intuusan bixin.
Waa gartay. Waxaa jira qadiyado waaweyn oo waddanka ka taagnaa bilooyinkan sanadkanba soo u bilowday, qadiyadda Itoobiya iyo Soomaaliya ka mid a. Bal Suldaanow, aragtidaada ku saabsan duulaanka Itoobiya ku soo qaada biyaha Soomaaliya iyo waxa la gudban ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Halo.
Run ahaantii diin waa mahadsan tahay. Waa su-aasha dadka dhan isweydiinayaan oo waan ku maqlaa adeer, waan ku maqlaa. Waa su-aasha ay dadka dhan isweydiinayaan oo qof kastoo Soomaaliya meeshuu joogo macnaha dadyooga kale aana Soomaalida ahayn iyo dalalka kale oo runtii aad iyo aad macnaha dadka Soomaaliyeed fajiciso ugu riday, runtiina ah waxaan la filanaynin. Etoobiya deris aynu nahay, waxaan shaki ka taagnayna iyaduna ogta annaguna aan ognahay inay dal iyo dad Soomaaliyeed ay hadda gacanta Etoobiya ay jiraan oo ay macnaha ay Soomaaliya ka maqan yihiin, oo qarnigii 20aad 1964-tii iyo 1977-dii laba dagaal oo isxigxigay oo halkaas ku dhex maray dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Etoobiya ee xilligaas inay dhaceen, oo dad badanoo Soomaaliyeedna ku dhinteen, kuna naf waayeen, kuna dhaawacmeen, ayagana dhankooda sidoo kale. Iyadoo sidii horumarka macnaha ayaa haddana waxaa dhacday in Etoobiya qarnigii 21aad 2024 la marayo in haddana biyihii Soomaaliyeed ay si bilaa shuruud ah qawaaniinta dalka dalalka adduunka u degsan iyo adduunyada iyo dowladaha, hadday IGAD tahay, hadday African Union tahay, hadday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa tahay, inay kusoo duusho ay tiraahdo anaa iskale xoogaan ku qaadana. Waa wax lala yaabay. Ilama ahan hadda inay xoog ku qaadan doonto ama ay ku qaadan karto. Itoobiyana waxaan leeyahay ayada inay macnaha dhowrto siday macnaha ay dowladda Soomaaliya hore u jiri iyo dowladaha kale oo deriska iyo African Union iyo Jamcadda Carabta iyo Ururka Islaamka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo inay ilaalido qawaaniinta u degsan dowladaha adduunka, gaar ahaan kuwa deriska annaga iyo ayagu ayna ku midka nahay, ee arrimaheeda dhexdeeda oo haddaba cakiran oo aad iyo aad macnaha dhibaato badan ugu jirto inay xalisato, ayna isku furin mid macnaha oo dad iyo dal deris la ah oo bad hadday macnaha Etoobiya helayso Ilaahay baa sii lahay, Ilaahay wuxuuna siinin marka inay doontaa oo iyada qudhigeedu waxay la tahay inay ku tahay gef iyo xadgudub.
Waana ku fashilmaysaa sidii hadda ugu fashilantay maahane, wax liibina iyo guuli ay ka gaari doonto ima muuqdaan aniga.
Waayahay Suldaan, dhinaca kale markaan eegno arrinta Etoobiya awgeeda, aba ha ahaato aba si kale ha noqoto, dowladda Soomaaliya tallaabooyin ayay qaaday. Tallaabooyinka hadda ugu dambeeya waxaa ka mid a heshiiska militariya lala galay Masar. Masar arrimaha Soomaaliya maxay ku soo kordhi kartaa? Qadiyadda badda se maxay ka bedeli kartaa?
Masar arrimaha badda iyo Soomaaliya iyo Etoobiya Soomaaliya udhexeeyo arrimaha badda la xiriiro, Masar waa dal Afrikaana. Markii laga yimaadana waa dal aanu isla nahay Jaamacadda Carabta, markii laga yimaadana waa dal aynu isla nahay ururka Islaamka. Waana dowlad ama ciidan hadda ku yimiday dowladda Soomaaliya ugu yimiday nabad ilaalin iyo kaalmo ciidan, sidii horeyba ugu joogeen ciidamo Afrikaana oo marna AMISOM ahay, marna ATMIS ahay. Haddana macnaha waa fayskii saddexaad oo ATMISkaas bedeli doono ayay macnaha Masar ay garwado ka tahay. Masarna marka macnaha waa dal, Soomaaliyana waa dal xura, laba dalna macnaha heshiis waa geli karaan, waana wax ayaga u dhexeeyo. Dowladda Etoobiya marka inuu ku mashquushaa wax macnaha usoo kordhi maayaan. Haddii marka hadda ay macnaha iyadu ay isu daydo inay dalka Soomaaliya kusoo xadgudubtana, kulley Soomaaliya waxay leedahay ciidamo diyaarsan oo dhisan oo in muddo la dhisayey. Dowladduna hadda waa taxano qaaday waana taabo gashay. Ciidamada Soomaaliyana kulley taba hadda igu soo orod maahan, waa ciidamada difaaci karo dalka iyo dadka, xuduudahoodana ilaalin karo. Haddii macnaha ay kadibna ciidamada Masar iyo wixii kale oo lamid oo wehliyo oo jooga, kulley waa ciidan joogo. Haddii marka baahidaasu timaadana, kulley taba ciidan meel jooga kulley gacmaha ma laabanayo. Ayaduna hadda waxa dhan oon hadda ay Masar u dhibsanaysa waxa waaye maxaa loo keenay? Annagu marka dal xur haynu nahay oona madax bannaan oo xorriyaddiisa qaatay 1960-kii. Sidaa awgeed marka maahan marka inay ay Masar ay halkaas ay jalas ay Etoobiya halkaas jalas ka qaado iyadoo macnaha Masar la ficiltamayso. Masar dalkeeda ma tegin, dalka Soomaaliya timid, dalka Soomaaliya Soomaaliya iskale. Masarna waa dal Afrikaana, Carab aynu isla nahay, ururka Islaamka aynu isla nahay. Marka wax ka uma jiraan ay sidaa ugu sii mashquuli kartaa sidii la tahay.
Waa gartay. Turkiga hadda gogolaa taalla, gogoshaas waxay u dhexaysaa Soomaaliya iyo Etoobiya, in laysku laabto la wada fariisto ayaa hadda loo badinaya. Maxaa ka soo bixi karay kula tahay ka suldaan ahaan? Soomaaliya se maxaa looga baahan yahay inay tallaabo ay qaaday ku wajahdo Etoobiya?
Gogashaas waxay la tahay Gogashaas waxay la tahay mar kastaba horta Soomaaliya iyada macnaha waxaaba ka mamnuuca dowladda Soomaaliya, waan ku ammaanayaa mar kastaba inay ilaaliso wax kasta oo xasarada inaynay macnaha ayna abuurin ama ayna horkicin ama ayna horseedin, sababtoo Etoobiya waa dalan derisnahay. Dowladduna waa kusoo celcelisay hadday tahay prime ministerka way ka hadleen, kamayna aamusin. Etoobiya marka dhankeeda ayadu sideedaba macnaha qof wax leh iyo qof aan wax lahaynaa leeyahay. Waxa lagu hadlaana waa waxay Soomaaliya leedahay ee maahan waxay Etoobiya leedahay. Etoobiya markay bataatanba labadii shiroo hore oo Nairobi, Ankara waxay ku guul daraysatay inay horta macnaha ay bayqirto ina macnaha ay waxay doonayso waxay Soomaaliya leedahay miya mise waxayna lahayn. Waa ka biyo diiday. Haddana ilama ahan inay macnaha ay isbedel keenayso, meesheedii inbay taagnaa doontaa. Taasna waxaa daliil u ah madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wiigii soo dhaafay wuxuu sheegay inuu Etoobiya bad siinayo oo xad ilaa 100 kilomitir ah ay leeyihiin, baddaasoo macnaha ayada xitaa maamulkeeda 100% oo Etoobiya siinayo. Dhambaalkii ilaa hadda wax jawaaba kamayso soo bixin. Taasaa marka waxba ku tusinaysa inay marka ay Etoobiya ay tahay qof meel u caddaa meel u madooba.
Waa gartay. Yacni waxaad ula jeedaa Etoobiya Jabuuti inay bad ka hesho ma rabta, waxay rabtaa Soomaaliya inay ka hesho. Saasaa ula jeedaa Suldaan, sooma?
Soomaaliya waxa haa, sababtoo ah Ismaaciil Cumar Geele dhambaalka markuu diray wiiga kasoo wareegtay, ilaa haddana wax oo answer ahoo negative ama positive lagama hayo dowladda Etoobiya.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu diiday inuu la fariisto Abiy shirkii hadda ugu dambeeyay Beijing, ma ku saxnaa?
Aad iyo aad ugu saxan yahay, aad iyo aad ugu saxan yahay madaxweynuhu.
Mana ahan kan bes, mid ka dhacay waxaa jira magaalada Kampala, sidaasoo kaleeto uu diiday. Mid kaloo waxaa jiray oo ka dhacay Addis Ababa qudhigeeda ka dhacayaa jiray, xitaa madaxweynaha arbusheen wuu diiday. Haddana inuu macnaha uu ignore garayaa waa ku saxan yahay madaxweynuhu, waa mahadunaha ka gaadhaan lahay ummadda Soomaaliyeedna weliba waa inay ay arrinkaas soo dhoweyn ballaaran iyo isu soo baxyo ay ka sameeyaan ee madaxweynaha ay credit ku siinayaan iyo bogaadin.
Waayahay, fariintaada ugu dambaysa u diraysa dowladda Soomaaliya, ma jiraan qaladaad ay gasho ku saabsan arrintan aba ilduuf? Fariintaada guud ee Soomaaliya soo dhawow.
Ha, dowladda Soomaaliya waxaan kusoo gabagabaynayaa, dowladda Soomaaliya waxaan u dirayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda dhexe, inay macnaha maadaama dadku iyo dalku ay ayada garwado ka tahay, madaxna u tahay, ilaahayna u dooray, intii uu ilaahay u kasanayay sii joogi doonto xafiiska, inay ka fogaato wax kasta oo xasarada oo dadka Soomaaliyeed dhexdiisa mugdi kala gelin kara ama kala fogeyn kara, inay mar kastaba ay ka fogaato, ay wax kastaba isfaham iyo tanasul ay kusoo xeeriso dadkan jooga gobollada xadka ah oo sida macnaha Hiiraan, sida Gedo, sida Bakool, oo macnaha taageero Etoobiya inay muujiyaan lasoo sheegayna, dowladdu iyadaa ka mas-uula, hadday tahay difaacooda, hadday tahay amnigooda, hadday tahay ilaalintooda, si guudiisa gaarba iyadaa ka mas-uula. Waa mas-uuliyad ayadu ay leedahay, iyayna ku colaadinin dadkaasna jaaniska ay ka heshay inay soo dhex gasho. Dowladdu ayadaa la rabaa inay tagto xuduudada ka xirto, ay dadkaasna ka difaacdo, ilaa dadku waa dad la haastayo qudhigoodu oo la barashar gareeyey, awood ciidan loo sheegtay. Inayna marka waxaas dowladda hoose ayna u fiirinin, inay macnaha ay soo dhoweyso dadkaas. Dowladda macnaha taasaan ugu baaqayaa. Si lamidana macnaha nimankan la yidhaahdo dowlad goboleedyada dowladda xubnaha ka ah, ayagana inay dowladdii shalay ay doorteen, sidaan la soconno madaxweynaha dowlad goboleedyada ayagaa doortay, madaxweynaha ayagaa doortay, qarash iyo qalqaalay ku bixiyeen, taliyo tawaanay ku bixiyeen iyo tashi. Madaxweynihii marka ay doorteen, ayagu soo saarteen, madaxweynihii macnaha dowladda dhexe ah, inay waa isfahmi weyne intay yidhahdaan, ay yidhahdaan waxaan isfahmaynaa Abiy Axmed, taas ayagana ha ku kalsoomin arrinkaas, dhankooda ha ilaaliyaano masaaliixda wadajirka dalka iyo dadka iyo deegaanada ay hadda ay hoggaanka ka yihiin.
Waa hagaag, waa mahadsantaha Suldaan, aadaan kugu mahad celinayaa.
Adigaa mudan, adigaa mudan, adigaa mudan. Warbaahinta Suldaan TV Diini, aad iyo aad umahadsantaha adeer, adigaa mudan.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa Suldaan Cabdijamaal Maxamed Cali oo qadka si toos uu markaas ugu jiray, inagoo wax ka weydiinayna xaaladda guud ee Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warar iyo warbixino ku saabsan xaalka waddankeenna, inagoo saacad walba soo geli doona boga Suldaanka TV. Inala joog, qulqulka wararka yeese ku dhaafi. Nabadgelyo.